Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka shirarkii ay la yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya mugdi badan ayaa ku jira, iyagoo shalay ka cabanayay shirarkii ay la yeelan lahaayeen dowladda Soomaaliya in hubanti la-aan ay wajahayaan, ayaa maanta shirarkii iyaga laga rabay inay dowladda u aadaan oo loo ogolaaday mugdi xoogan uu ka jira. Beesha caalamka iyo dhiirigelinta xilligan ay u sameynayso labada dhinac ma kasoo dhalaali doonaan hogaanka Soomaalida? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexena aad bay u qasan tahay oo Iiraan ayaa mar kale waxay isku diyaarinaysaa weeraro uga imaan kara dowladda Maraykanka. Maraykankana abaabul ayuu gobolka ka wadaa, isaga oo raba weerar lagu hoobto inuu ku qaado dowladda Ayatollah Cali Khomeni uu hogaaminayo. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda abaareed ee wadanka oo sii xumaanaysa, iyadoo madaxda Soomaaliyeed ay kursi isku haystaan. Soo dhowaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 20-ka February 2023-ka, waa 3-da bisha Ramadaan. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanaynaa in acmaasheena uu naga aqbalo. Xaalad abaareed oo aad iyo aad u daran ayaa wadanka ku dhufatay, iyada oo muuqaalada ka imaanaya deegaanada fogfog ee miyiga ah ay yihiin kuwo aan indhaha loo dhammaystiri karin. Waxaa jira muuqaalo hooyo cunaysa geed caleentii oo leh "Gaajo ayaan dareemaya." Waxaad arkaysaa caruur ee xaalad nafaqdarro ah wajahaya iyo dad waayeelo ah iyo dad dhalinyaro ah oo isaga soo hayaamaya dhulkii fogaa ee miyiga ee xoolaha ay ku haysteen, beerahana ay ku haysteen, iyagoo miciinbidaya in barakacyaal ay ku noqdaan gudaha magaalooyinka. Magaalooyinkiina daruufo adagoo dhaqaale ayaa ka jira oo sidii ay wax u rabeen ugama helayaan. Qof kastana in xooggiisa uu wax kusoo dhacsada ayay tegaysaa. Qofka xoog aan lahaynna dhibaato fara badan ayuu wajihi doonaa. Iyadoo marxaladan ay jirto ayaa madaxda Soomaaliyeed guud ahaanba waxay ka shaqaynayaan sidii ay kuraas u heli lahaayeen, sidii dhaqaale ay u raadsan lahaayeen, iyaga oo shirar magaalada Muqdisho ay ku yeesheen natiijo iyo horumar aan ka samaynin, aan ka hadlin xaaladda abaaraha, jeebka aan gacanta gelinin oo dadkan Soomaaliyeed aan lacago ku bixinayn sidii biyo dhaamin loogu sameyn lahaa, cuntona loogu gadi lahaa. Dadkan halkan ku wada shiraya ee magaalada Muqdisho wada jooga waxay leeyihiin laandheerayaalaan ahay. Haddana dadka maanta xaaladda gaajada ah wajahaya, dadka abaaraha wajahaya, waa dadkoodii marka qabiil ahaan xitaa loo fiiriyo. Haddana dan iyo xaajo inaysan ka lahayn ayaa muuqata oo tooda gaarka ay wataan. Qof kasta wuxuu soo xiranayaa suud jooga $1000, kan ugu yar, kan ugu yar $500 ayuu joogaa. Taay ayuu soo xiranayaa oo $50 ugu yaraan la gado. Haddana deegaankiisii gaajo iyo abaar ayaa ka jirta, qayladhaana kasoo yeeraysa, waxna kama oga qofka. Haddii uu og yahayna shaqo kuma laha. Qof kasta waxaa laga yaabaa oo isku soo taagaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya in meel ay u taalo ugu yaraan 40 ilaa iyo 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu rabo inuu kursiga ku iibsado, laaluush ahaan uu u bixiyo, cid kastoo cod uu ka heli karana uu siiyo, kadibna uu sidaasi horay ugu socdo. Marka dhowaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa arrintan ka hadlay oo yiri dadka madaxda ah ee shacabka soo hor istaagaya ee le shacabka loo gurmado, iyagu may u gurmadaan shacabka? Lacagihii shacabka ay lahaayeen iyagaa lagu tuhmayaa inay qaateen oo ay qasnado ku shubteen, doorashooyin la rabaan inay ku galaan. Lacagahaasi may soo saaraan oo dadka Soomaaliyeed ay siiyaan? Waa su-aalaha taagan. Haddaba daawadayaal, sida la arki karo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa in gurmadyo la sameeyo, laakiin hay'adda SODMA oo iyaduba ah hay'ad ku calaamadaysan in musuqa ay hooy u tahay waxay ka deerinaysaa xaaladda abaarta iyo halka ay jirto, iyadoo xaaladahaas abaaraha ay sheegayaan madaxda hay'adda SODMA in marba marka ka dambeysa tirada ay saameynayso aad ay usii kordhayaan. Waayahay, dhinaca Bariga Dhexe ayaan eegaynaa daawadayaal. Bariga Dhexe xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka jirta, waxaana lasoo warinayaa in Bariga Dhexe hadda sida ay wax uga socdaan laga yaabo Iiraan in weeraro ay la kulanto. Sida ay sheegeen dad badan oo xaalkan aadka ula socda kana faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe.
Dagaal waa lama huraan, sida hadda Maraykanka uu isku qabanqaabinayo marka aan fiirino iyo sida Iiraan ay isku qabanqaabinayso. Warqadihii Iiraaniyiintu ay u direen Qaramada Midoobey waxay ahaayeen afeef: haddii dagaal uu dhaco oo gantaalo lagu soo weeraro, sirdoon ahaan loo soo weeraro, internetka laga soo weeraro, in meelaha ugu dhow ee xulafada Maraykanka la beegsan doono, in gobolka oo dhan uu guban doono oo Iiraan oo keliya gumaca xabadda aysan gaari doonin ayay sheegayaan. Ayatollah Cali Khomeni kulamuu waday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana kulamadaas ay ahaayeen in ciidamada ay isgarabsadaan, in awoodooda ay mideeyaan, in sirdoonka dibadda iyo kan gudaha ay la socdaan xaaladda. Iiraaniyiinta waxaa la yidhaahdaa sirdoonkooda, militarigooda iyo booliiskooda waxaa aada ugu badan nimankan Mowsaadka ah ee Yahuudda, islamarkaana sirta Iiraaniyiinta markasta bannaanka dhiga oo xog kasta baahiya oo markasta ka shaqeeya lugooyada Iiraaniyiinta. Dagaalkii 12-ka maalmood dhacay wuxuu ahaa dagaal dhiig badan uu ku daatay, shacab ah ku baaba'aan. Haddana waxaa muuqatay in, daawadayaal, dagaalkaasi uu ahaa dagaal ay ku fashilmeen Israel iyo Iiraan, Israel iyo Maraykanka, Iiraanna ay ku adkaatay, sababtoo ah Iiraan waa la loodin waayey. Sida ay rabeen Maraykanka iyo Israa'iilna wax ka duwan oo la yaab leh ayaa dhacay. Marka daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa in weli xaaladda ay tahay mid aada u cakiran. Maraykankana wadamadii xulafada la ahaa ee gobolka joogay xeebahooda wuxuu keenay hub aada u tiro badan iyo maraakiib, isaga oo raba inuu fowdo bilaabo. Maalmo ka hor Trump wuxuu lahaa waxaan ku wajahayaa xaaladda Iiraan wadahadal. Haddana isla isagii ayaa leh wadahadal xaaladda way ka gudubtay, dagaal ayayna u gudubtay, dagaal ayaan ka ridaynaa gudaha wadanka Iiraan. Dhowaan reer galbeedka qalalaasay ka abuureen, banaanbaxyo ayaa ka curtay wadanka Iiraan. Iiraaniyiintu way isfarsameeyeen, khatartaasna in ay iska badbaadiyeen, Ilaahay ka sokow ay sabab u noqdeen inay iska badbaadiyaan ayaa dhacday. Waxaa la sameeyey dhaqaalaha wadankaasi ayaa dagaal lagu qaaday, lacagta Iiraaniyiinta ayaana la bahdilay oo hoos loo dhigay. Dowladda Iiraan way maaraysay. Waxaa la sameeyey kooxo kaloo kacdoono wada oo gudaha wadanka Iiraan laga abaabulay, iyaguna si ay fowdo u sameeyaan, iyaguna xal baa loo helay. Hadda marka waxay u arkaan reer galbeedka in xalka uu ku jiro qoriga caaradii oo in la weeraro Iiraan ay qasab tahay. Waxaanaba lagu fikirayaa laleeyahay sida madaxweynihii Venezuela loo soo qabtay Maduro in loo soo qabto Ayatollah Cali Khomeni iyo xubnaha kale ee madaxda ah ee wadanka Iiraan ee madaxda ka ah. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, xaaladda siyaasadda wadanka markaan eegno, mucaaradkii kala shake ayaa ku dhex jira. Shir maanta ay yeelan lahaayeen xubnaha mucaaradka ayaana mugdi galay, iyadoo shirarkii gaarka ahaa ee mucaaradka iyaguna ay yeelan lahaayeen mugdi uu galay, inkastoo maanta Jimco ay tahay. Shir ay xalay yeesheen ilaa iyo shalay gelinkii dambe xubnaha mucaaradka ayaa lagu kala tegay oo laysku aamini waayey, kadib markii dhinacba dhinaca kale eedeymo fara badan uu u jeediyey, islamarkaana la xaqiijiyey in xaalka uu iska ahaa mid iska cakiran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegtay albaabada wadahadalada inay furan yihiin, laakiin waxaa loo arkaa in dowladda albaabada wadahadalkana ay furtay, albaabada kala taga mucaaradkana ay furtay oo sidaas lagu kala tegayo. Iyadoo sidoo kale markii shirkaas uu dhammaaday kadib, shirkii shalay Villa Soomaaliya ka dhacay, ay soo shacab baxday in Axmed Madoobe hub lagala goostay oo askar ka mid ah askartii ilaalinaysay ay hub la goosteen, weliba qori nuuciisa uu yahay PKM in lagala goostay Axmed Madoobe ayaa wararku ay sheegayeen. Inkastoo Jubbaland arrintan aysan xaqiijin, haddana xubno ka agdhow madaxweyne Axmed Madoobe way noo sheegeen jiritaanka arrinta, iyagoo ka gaabsaday faahfaahin dheeraad ah inay naga siiyaan. Marka daawadayaal, xubnihii mucaaradka ahaa ee ilaa iyo berito oo Sabti ah ayaa la eegayaa bal haddii ay isku soo laabtaan oo wadahadal ay geli karaan. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa way diyaarsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan xubnaha mucaaradka, iyagoo u arka in wadahadalada ay noqon karaan kuwo si toos ah u taabanaya xaaladda wadanka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badana ka muuqata, geesinima ka muuqata, nin wax badan meel ku og inuu yahayna halkaas ayay ka muuqataa sida la dareemi karo. Dalka xaalado abaareed iyadoo uu wajahayo, daruufo amni oo badan ay jiraan, Shabaab meelo badan ay haystaan, haddana siyaasaddii waa laysku haystaa oo waa lagu kala adkaan la'yahay. Dhinacba dhinaca kalena wuxuu leeyahay aniga kaa adag iyo aniga ayaa kaa adag. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena.
Barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.